Xitaa Shiino Coli baan arkayay, waxaan arkayay kii kale, maxaa la dhahaa, reer Garowe ha ahaa, dad badan baan arkayay. Taa halkaa uga tegaya nimayo nimankaas waa markii 33-ka ay soo saari jireen Laascanood qodobada inaba dagaal kumayna dhawaaqin, isku tashi iyo in dadkan maamul loo sameeyo oo la habeeyo baynu ku dhawaaqnay. Iyaguna maanta tiibaa bilow u ah. Waxaan u malaynayaa bisha 15-keedana inay ballameen shir kaloo laisugu soo noqon doono. Meel wanaagsan oo lagu diirsada bay dhigeen. Waxay runta ka sheegeen Ceerigaabo reeraha jooga inay iyagu ka baxeen wixii meesha lagu deganaa, oo esana meeshii ay yeelatay, oo iyagu ay isku aadiyeen oo dowlad ismoodeen, dadkii kaleetana taladii faraha ay kala bixiyeen oo bannaanka ay dhigteen magaaladii. Sidaa daraaddeed warcad bay ka qaateen. Qofku isagu meeshuu jecel yahay hadduu la aaday isaga u taallaa. Warcad buu Warsangeli ka qaatay in Ceerigaabo iyo Sanaag dadka degan ay yihiin, taladana iyagu ay leeyihiin, maalkoodi iyo naftoodi iyo cirdigoodana ay ku dagaalamayaan. Guliyo gobonnimo, rag ficiina weeye. Yaa dhulkaynaan dhacsanno. Shalay toole lacag baa la keenay, maamulkii baa la keenay, maxay ahayd, sidii la raba magaalada laga yeelay, intaba heshiiska kuma jiro. Beelaa la isku xukumay, wixii oo dhan waa laga baxay. Qofkaas muudka gal. Taa halkaa baan uga tegayaa. Guul iyo gobonnimo aan leenahay. Warsangeli, soo dhawaada, dhulkiina dhacsada, raggiina u hiiliya, guryihiina iyo hantidiina. See maanta laynoo yidhaahdaa guryo kira ah bay ku joogeen ama islaam baa keentay, iyadoo 90-gii ay meeshan yimaadeen? Iminka waxaan maqlayaa Sacad Yoonis iyo Muuse Carre ayaa Ceergaabo degan. Goormay yimaadeen kuwaasina? Goormay iyana soo degeen oo meesha wax ku yeesheen? So dadkan way isfidinayeen ilaa berigii meeshan intay joogeen, buulbuul bay u iibsanayeen dhulka. Taa baan uga tegayaa. Warsangeli, guul iyo gobonimo aan leeyahay, si fiican baa u taliseen. Ta kalaad ku maxay tahay aad idinku xigta shirka labaad ee idinku xigana midho waaweyn oo door dhala oo aad ku guulaysataan Ilaahay idinkii. Waxaan soo noqonayaa Buur Madow. Tuba la furay. Buur Madow attention buu doonayaa, garaadadu inay la hadlaan buu doonayaa, especially Garaad Jaamac Garaad Cali. Xumaan oo dhanna inagu inagu soo riixayaa. Dee qof wuxuu doonayay waayey baan u arkaa oo cataabaya. Waxaan u arkaa sida runta ah, yacni qof runta ka fog inuu yahay oo ceeb kasta iyo xumaan kasta xagga reer Qaatumo usoo leexinaya, qaraar badanna uu ka muuqdo, talana farihiisa ka baxday. Maxay tahay dhulkii wuxuu yiri gabadhii ma ahayn buu yiri. Waa gabadhii uu markuu tegay Hawd, waa tuu gabadhaas la joogo isku sawiraya, ma garanaysaa? Gabadhii baa Ceergaaba intay timi suldaanka gurigiisa iyo guryaha islaamka isku sawiraysa. Hadday moodayaan dadku nooca inaysan wax u fahansanayn oo ay ismoodeen wax kale, dadku wuu arkaa, dadku wuu arkaa. Ceergaabo waynu ku dagaalamaynaa, ama iyagaa laga riixaya ama inagaa laynaga riixaya. Wax dowlad
Waaya, iisoo koob inaadan waaya gacal.
Wax dowlad
Waxaan siinayaa labada asxaabta kalena waan siinaya, waan kasii baxaya. Waaya.
Ereygan ka rabaa.
Hawlo mid baa telefoon baan rabaa inaan qabsado oo qola halkan wax iisoo qorqoraysee, raalli ahaado.
Waxaan leeyahay niyow hala tashado Ceerigaabana, ama daantooda ha deganaadaan oo daantooda calanka ha ka taagtaan, yaa ama ha lagu baaba'o, ha la gubo iyadoo dhan, wax kale ma yaalaan. Waana ku salaamaya.
Waaya, mahadsanta.
Wareedha, ninkuba Ciise Muusa ninkan is soo dhiibay.
Adeer, horta waxaa la leeyahay waa horta dad baa waxay qubayaan oo halkan waxaa lagu sheegay inuu Habar Jeclo yahay. War sax anu kama hayo dee, waa aniga hadda wardoon waa Ciise Muuse waa la soo qoray markii ugu horreysay. Adeer, anigu horta warka meesha aan ka helay baa inii sheegaya. Qof Dhulbahantaa kama aanan maqal, buu hoodlana kama hadlin, laakiin waxaa la ii sheegay markii hore oo meeshan lagu soo qoray inuu Ciise Muuse sheegtay, laakiin ma aha leeyahay gadaalo. Waxaa la leeyahay Habar Jeclo weeye, nin buu soo dilay baa la leeyahay. Anigu de hadda waa halkanaan idinla fadhiyaa, weli cidkaan aanan waraysta sidaasaa maqlay, laakiin Ciise Muuse waa lagu soo qoray marka hore, isagaa sheegtay, saasaana loogu soo qoray marka hore, laakiinse gadaal baa laga ogaanay.
Ogyahay inaynu Ciise Muusaa sii daynayno, ogyahay naftu kula baxsaday.
May, waa sii daynaynaa anagu, ma anagaa haysanaba qorigiisana waa siinaynaa hadduu rabo inuu qaato.
Dee Cabdikariinow, Ninku nin buu soo dilay Maxamed Abakora, ma ogtahay?
Miyaa?
Ha, anaa warkiisa kuwa haya, iga dhegeyso.
Haye in adeer, bal ku soco. Waayahay, horta ninkuu soo dilay baa la sheegay.
Ninkani wuxuu soo dilay nin Maxamed Abakora oo kuwa ilaalada maaragtay ciidanka jiida ah, kuwa wax soo ilaaleeya.
Waaya.
Labadooda.
Waxay ku qornaayeen habeenkii dadka wax ilaaleeya, maarata maxaa la dhahaa, kuwa dee ciidamada
Gaarka, gaarka.
Gaarkay ku qornaayeen.
Gaarka.
Marka ninkani gaarku ku qornaa waa Ciise Muuse, ma garatay? Marka nin buu soo dilay, wuu soo baxsaday, wuu soo lugeeyey. Isla wuxuu soo dilay kii gaarka la ilaalinayay.
Waaya.
Waa isku dhaceen, dabadeedna wuxuu isla intii lagu xukumi lahaa, lagu qaban lahaa meeshan habar jeclada ku badan ama lagu dili lahaa, carar naflacaari buu inaga inoo soo aaday.
Haa, may, waa sidaa dee, wax kale unama soo aranin, ma garata? Waayo
Aniga warkaa Ciise Muuse way igu soo duulay.
Waana Ciise Muuse, nin buuna soo dilay Maxamed Abakora bay yidhahdeen.
Maye, waa wuxuu doonaada waa Nooligiisaynu siinaynaa.
Horta habar jecladaan arkay anugu.
Waa ma bixinaynaa war hadduu magan yahay.
Horta haa, may, horta wuu cidduu yahay baynu ogaanaynaa.
Nin solo madow oo Barra Cabdullaahi buu dilay ninkani.
Mar Maxamed Abakor baa carabta labadaa mid ma xasuusto.
Dee solomada
Horta cid wax inaga dishay oo nimankaa u tagay oo inoo soo celiyeen horta ma jirta ayagu.
Ani waxaan maqlay maxaa nina Maxamed Abakor oo ilaalada la buu dilay, oo isdhibsadeen dhowr jeer horena isdagaaleen, dabeedna wuu isi soo dhiibaan.
Waa kane bal suga, reer qoryada habar jecel waxay leedahay nin reer nin Qorilugud ninkiisa xogtiisa ka ilaa soo waxbay qorayaan tiro badan. Bal horta anaa soo ogaanaya, idinku ogaada cidka ninkaas intuu yahay. Waayahay, UK inaader waad mahadsan tahay. Waxaan malay inaader UK wax kale ma ku daraysaa shirarkii iyo arrimihii Warsangeli iyo
Waxaan leeyahay odayaasha Warsangeli waa ku mahadsan yihiin.
Okay, jacaylka iyo waxaa la soo qorqoraa waa kalgacayl, maaha shuqul shukaansi ha u qaadan. Gabdhaha waa la iska fani fani, waa la isaga fani qoraa waxaas oo kale moogta.
Giiri giiraan siinayaa, giira maya, niini waa ku xijinaya, giiraan siinayaa, giire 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 inaader ku soco gacali.
Inaadan aad baan ku salaamaya Cabdikariinow.
Bal soo dhawow inaader, bal shirki waa soo gabagaboobay.
Waa kaa Telefoonka ka fogaa inaad
Maanta khayr baa ka dhacay.
Kaa qala jiir.
Long time, long time.
Haa, shirkii dee qodobadii kasoo baxaya nuxurkiisii waa aragteen. Si
Hawshu waa isku dhantaa inaader, hawshu oh haa, aad u weyn.
Maya, waa isku dhan tahay, nacasna loo sheegi maayo, waxa weeye.
Ha, loo sheegi maayo, bal inuu reerihii faani jiray iyo reerihii bal dadka dhihi jiray waxbaanu urursanay iyo guryahan wax ku qoranay baa sanadka maanta la arkaya inay wax kusii qortaan iyo in kale. Aad u weyn ku soco inaader.
Maya, waxaas dee waa iska jirri meelaha ka timi hawdka bay ahaayeen iyo wax buurihii.
Kariino gorgor soo qabo inaad.
Beeshii lagu tuumayey inay aynan daacad ka ahayn arrinta Ceerigaabo.
War Cabdikariin oo gorgorka soo qabo, waara uga degaye, gorgorka soo qabo, waa reer Sanaaga wareysane.
Wuu joogaa inaadeer. Gorgorku waa saaran yahay.
Soo qabo.
Waxaan idiin hayaa hadda war baa soo dhacay. Ninkan laleeyahay waa Ciise Muuse, Ciise Muuse maaha baa la yidhi, waa Habar Jeclo laftarkeeda, waana niman Habar Jeclaa nimanka islaayey, qaad bayna isku laayeen baa layidhi, ma garata? Saasaa laleeyahay. Habar Jeclo, Habar Awal wuu sheeganayaa, laakiin waa Habar Jeclo ninku. Socda, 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 qaad bayna isku soo laayeen baa layidhi.
Ah, bal gorgorka sii daa isagaa reer Sanaaga.
Saasaa hadda midib soo qoray. Bal dad baan wacayaa ilmaad reeha aad u weyn. Waxaan rabaa inaan bal dadka soo waraystay haddaynu hadhow meelaha qolalka iyo aan soo qabsado iyo meelaha iyo waan idiin soo sheegi doonaa insha Allah kolle wixii. Waaya, ku soco inaad raalli haw, raalli haw intaa dhammeey.
Haddaad tegaysid qof waa inaad saartid, maxaa la dhahay, dadka soo qaqabta.
Inaad may, wallahi waan kasii baxayaa, waxaan is leeyahay maya Aniga laftarkayga.
Niini sii saara.
Hadda waxaa UK-na hadda war kale inoo sheegta, waxay tiri ninku waa Ciise Muuse, nin buu soo dilay. Horta ninku nin buu dilay, waa sax, taas horta waa laysla raacsan yahay, laakiin Ciise Muusuu sheegtay, laakiin hadda waxaa leeyahay Ciise Muuse ma aho, waa Habar Jeclo laftarkooda oo waxayna isku laayeenba. Hadda gabadh baa soo qortay reer Buuhoodle, qaadwalayaal wey, ma garat? Marka xaggan uu soo cararay waa intaa.
Qorina shikaha baynu Saaraynaa sidii xabashidii, qorina dabadaynu kaga qabanaynaa, tamirtaasaynu leenahay ku rid.
Kulli laakiin waynu ogaanaynaa. Arwar gorgor waa la halamaya waryaa.
Annagu dadka magangelyada noogu yimaada saa magacya dad diinla baan nahay.
Gorgor.
Xabashida Soomaalida intay baadhama geyso odhan jirtay, intay qori dabada kaga qabato, jamir jamir rid rid.
Way dhihi jireen fuul miyaa? Bismillah.
Yaa maanta ma jiraan.
Waaya, Wiilkii watay muxuu ahaa? Giiraa watay, waa ku siinayaa gorgoro inaad adeerso, waayahay, giira wado dhammaysa.
Ha, marka waxaan u dhaafayaa bal kaftankiinaan u dhaafayaa meesha yo dee arrintaa Ceerigaabo way bilaabatay. Marka dee reerkii raayaa usoo hadhaya meesha, nimankana waxa weeye Sanaag dee waxba kuma lahaaba meesha Ceelaf Weyn unbaan ku ognahay sida caadiga ah, oo weliba tuulooyin badan aynu ku leenahay. De dagaalkaasi waa bilowday walaale, wax kale oo meesha hadalba ma yaala.
Aad u weyn, aad u weyn, waa dhammaaday.
Waa la kala xaajo qaadanaya. Aad baan
Waa mahadsantahay inaad Niini baan siinayaa, Niini.
Waan ku salaamay. Maxay afka waxbaad ku haystaa? Waxaan ku weydiiyey.
May aragtaa horta waxbaan cunayaa haa.
Waad leefleefaysaa.
Maxaad haysaa?
Waxbaa kugu socdood leefleefaysaa. Wallahi caafimaad baan hayaa.
Waxbaan leefleefaya, waad aragtaa.
Haa, wax macaan baa kugu socda, Ilaahay
Wax macaan baan cunayaa wallaahi, waa dareentay haa.
Sidaa u leefleefaysa baan arkaya.
Ku socon.
Anna wax yar baa.